Aan ku bilaabay muranbiyeedka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya ayaa cirka isku shareeray, waxaana xiisadaasi ay noqotay mid laga hadalhayo gobolka Afrika oo dhan, iyadoona xiisadaasi ay keentay in ay faraha isku fiiqfiiqaan labada dowladood ee Masar iyo Etoobiya murankaasi la xiriira dhinaca biyo-xireenka webiga Niil. Ururka Jaamacadda Carabta la yidhaahda ayaa dhowaan qaraaro uu soo saaray waxaa nuqullo ka mid ah ku xusnaa in arintaasi biyo-xireenka si weyn loogu eedeeyey dowladda waddankaasi Etoobiya. Dowladda Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in mowqif dhexdhexaad ah ay ka qaadanayso muranka dhinaca biyaha la xiriira ee webiga Niil ee u dhexeeya dowladaha Masar iyo Etoobiya. Horeyna dowladda Soomaaliya waxaa lagu xaglinayay in ay qayb ka tahay qaraarka Jaamacadda Carabta dhowaan ay ku eedeysay Etoobiya. Laakiin dowladda Soomaaliya war ka soo baxay wasaaraddeeda arrimaha dibadda waxaa lagu shaaciyey in dowladda Soomaaliya arrintaasi ay ka noqonayso xaalad dhexdhexaad ah oo ay dhexdhexaad ka tahay wax walba oo laiskula soo dhoweynaya labada dhinacna ay qayb ka qaadanayso. Haddaba Soomaaliya dhexdhexaad ma ka noqon kartaa xiisadda dhinaca muranbiyeedka webiga Niil ee u dhexeeya Etoobiya iyo Masar? Falanqayntaasi waxa ay nagala qaybgalaya Doctor Cabdiwahaab Cabdisamed oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed deganna magaalada Nairobi, islamarkaana ka faalooda arrimaha gobolka. Doctoorka qadka telefoonka ayuu si toos ugu jiraa. Waan kusoo dhaweynayaa Profesor Cabdiwahaab marka hore.
Waan dhowhay walaal.
Waayahay, xiisadda biyo-xireenka webiga Niil ee Masar iyo Etoobiya muxuu kugula muuqdaa?
Horta taariikhiyan markaad fiirisid, yani webiga Niil waxaan asalka wuxuu ka bilowday sanadii 1929-kii ayaa dowladda Ingiriiska ahayd iyo dowladda Masar heshiis wada galeen. Heshiiskaas oo macnaha waxa weeya dowladda Ingiriiskana ay wakiil ka tahay wadamadii marka ay gubaysan jirtay sida Kenya, Uganda, Tanzania, Soomaaliya, sorry, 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 waxa weeyaan waa Kenya iyo Ethiopia, sorry, waa Kenya iyo Uganda iyo Tanzania iyo Sudan iyo waddanka Masar. 1959-kii ayaa mar labaad waxaa dib loo cusboonaysay heshiiskii oo markaa dhex maray waddanka Sudan oo markaa 2 sano xornimo haysta iyo waddanka Masaarida. Marka waxaa lagu heshiiyey inta badan 48 billion metric ton, cubic metric ton ayaa waddanka Masar loo fasixi jiray in marka la kordhiyo oo laga dhigo ilaa 55.5, yani waxa weye cubic meter in laga dhigo. Waddanka Masar, waddanka Sudan asna uu waxay kor u qaato 4 bilyan loo ogolaa inuu marka isticmaala 18.5 bilyan ayuu markaa ayay ahayd. Ayadoo marka arrinta ay saas tahay ayaa 1999-kii ayaa mar labaad heshiis kale wuxuu dhex maray wadamada, micnaha waxaa wadamadii xornimada qaatay sida Kenya iyo Tanzania iyo Uganda iyo Burundi iyo Rwanda iyo Ethiopia. Mar labaad marka waxay ka hadlayeen yani heshiiskii micnaha yani qadiimiga 1929-ka la siixiyay in dib loogu noqdo. 1910-kii mar labaad haddana ay kulmeen. 2015-kiina waxaa kulmay yani wadanka la Sudan iyo wadanka la yidhahdo Ethiopia iyo wadanka la muxua Masar, ayadoo marka yani Sudan ay dhexdhexaadinayso, labada wadan ay dhexdhexaadinayso. Xag u dhig marka 94% dadka Masaarida waxay ku nool yihiin webigan hareerihiisay ku nool yihiin, dadka intaa la eg. Marka wadanka Masar webigan wuxuu yahay dhimasho iyo geeri uu yahay. Waxaa idin xusid mudan waxa weeye 35% biyaha wadanka Masar aada ee Niil, webiga Niil uu sido, inta badan waxay ka yimaadaan Blue Nileka ama yani Nilka buluug ay ka yimaadeen, ayadoo marka buuraleyda micnaha waaweyn, buuraleyda micnaha Ethiopia ay biyuhu ka imanayaan. Marka taa mid weeyaan. Marka Masaaridu waxay u tahay webiyahan waxay u tahay geri iyo nolol ay u tahay. Marka ayadoo marka ay sidaa tahay ayaa dowladdii micnaha hogaaminaya Meles Zenawi waxay bilaabeen mashruucan weyn ee loo yaqaano yani webigan biyo xireenka ay ku samaynayaan oo doonayaan in micnaha wadamadan Bariga Africa ay ka gadaan yani quwadda yani korontada ay ka iibiyaan ama tamarta ay ka gedi ay ka gadaan. Marka mashruucan weyn hadda ay samaynayaan wadanka Ethiopia waxa weeye wadanka Ethiopia waxaa loogu talagalay in noloshooda kor loogu qaado loogu talagalay. Marka biyo badan oo marka wadanka Masar aadi laaya Masaarida waxay leeyihiin ayaa marka hakana bay leeyihiin.
Marka taa marka waxay keentay marka in xiisadda cirka isku shareerto, dhexdhexaadan fara badan oo laisku dayay in la dhexdhexaadin la dhexdhexaadin waayey. Waddanka Masaarida wuxuu kamid yahay wadamada dunida biyaha ka dhamaanayaan sanadka 2050-ka. Markay sidaa tahay, marka Masaarida waxay ku dadaaleysaa in webigan, micnaha waxaa mashruucan weyn ee daamka ee biyaha koronto lagu dhaliyay waddanka Etoobiya ay wado inay xirto, oo micnaha ama ay biyaha yarayso ama ay hakiso maartay. Marka taa dhinac lasaga dhigo, xiisada marka iminka udhexeysa waddanka Masar iyo waddanka Etoobiya, Soomaaliya kale noocay ka qaadan kartaa ama maxay Soomaaliya ka noqon kartaa? Dad badan waxay isweydiinayaan, maadaama Jaamacadda Carabta ay ku jirto Soomaaliya, maadaama wadanka wadanka Masaarida waddan islaama u yahay, waddan carbeed u yahay, Soomaaliya may u hiilisa micnaha waddanka Masaarida? Laakiin arrinku sidaa ma aha. Waxaa idin xusud mudan, 60% dadka ku nool waddanka Etoobiya waa dad muslimiina weeyaan. Waxaa ku nool ilaa 10,000 oo 10 milyan oo Soomaaliya ku nool waddanka Etoobiya oo mashruucan ka faa'iidaysanayo. Marka dunidan ku noolnahay waxa waddan kasta wuxuu fiirsadaa wixii asaga maslaxad u hayo u fiirsadaa. Marka Soomaaliya haddayna Etoobiya taageeraynin, waxa weeyaan arrintan dhexdhexaad ha ka noqoto. Maxaa yeelay hadday meesha islaamnimo tahayna, dee islaamnimadu waxa weeyaan 65% dadka ku nool waddanka Etoobiya islaam waaye.
Professore Doctor Cabdiwahaab Cabdisamed, Soomaaliya marka dhexdhexaad ma ka noqon kartaa xiisadda u dhexaysa Masar iyo Etoobiya ee ku qotonta arrinta webiga Niil?
Soomaaliya dhexdhexaad way ka noqon kartaa, wax dhibaato taa maaha inay mowqif dhexdhexaada qaadato oysan u kala heelinin. Laakiin ani waxaan odhan lahaa Etoobiya ha taageerto. Maxaa yeelay maxaa Etoobiya waxay ku taageeraysaa laba arrimood weeyaan. Mid waxa weeyaan dad Soomaali ah oo 10 milyan gaaraya oo Etoobiya ku noolaa mashruucan ka faaidaysanaya. Midda labaad waxa weeyaan 60% dadka ku nool wadanka Etoobiya ku nool muslimiin waaye. Marka islaam ka filla badan ma jira.
Maxaa ku qasbay Soomaaliya inay taageerto qaraarkii Jaamacadda Carabta ee arrinta webiga Niil ku saabsanaa?
Qalad bay ahayd inay taageerto. Waxay ahayd qalad bay ahayd inay taageerto. Marka hore waxay mowqifka inay qaatay ahayd ama ay ka baxda, micnaha waxa weeyaan Jaamacadda Carabta ay dhahdo arrintan anaga dhexdhexaadaan ka noqonina. Marka mowqifkeeda cadiistaa ku fiicnayd. Marka waxa weeyaan waxaan dhihi karaa waa diblomaasiyadda meel loogu dhacay.
Waaya, dabcan hadda Soomaaliya waxaad u muuqataa maanta waxay soo saartay qoraal wasaaradda arrimaha dibadda ka soo baxday in ay dowladda Soomaaliya ay markaa ka dabarogotay arrintaasi oo ay markaa tiri mowqif dhexdhexaad ayaan ka taagannahay arrinta xiisadda biyaha Niil ee Etoobiya iyo Masar. Maxay kugula muuqataa tallaabadaas dhanka diblomaasiyadeed oo ay Soomaaliya maanta shaacisay?
Aad bay u fiican tahay inay inkastoo ku fiicnayd marka hore inay saa u caddayso, laakiin waxa weeyaan waa arrin aada u wanaagsan waaye inay micnaha waxa weeye arrin mowqif dhexdhexaada qaadato. Weliba waxaa kasii wanaagsanaan lahaa inay Etoobiya taageerto ayaa kasii wanaagsanaan lahaa. Maxaa yeele dunida maanta aan ku nool nahay dad kasta wuxuu fiirsadaa yani maslaxadiisa ayuu fiirsadaa. Dal kastana wuxuu fiiriya wax ummadiisa maslaxaddu ayuu eegaa. Dal kastana waxa weeye wuxuu fiiriyaa waxa dalkaas yani maxaa ugu jiro, maxaa yani faa'iido ka iman karayo. Inay maanta Masar taageerto, Soomaaliya waxay ka faa'idaysa ma laha.
Yaa Soomaaliya maanta u muhiimsan Masar iyo Etoobiya marka loo eego muranka dhinaca biyaha ee hadda ka dhex jira labada dowladood? Soomaaliya keebaa u muhiimsan labadaasi dal?
Dabcan Etoobiya u muhiimsan. Saddex arrimood ayaan ku sabaynayaa. Midda hore baan kugu sheegay, ilaa 10 milyan oo Soomaali ayaa ka faa'idaa mashruucan. Midda labaad waxa weye mashruucan hadduu hirgalo, waxaa dhici karta Soomaaliya inay hesho koronto raqiisa oo aada u raqiisa oo inay Etoobiya ka hesho ay ka gabato. Midda saddexaad waxa weeyaan waddanka la Etoobiya la yidhaahdo ilaa hadda yani waxa xiriir ahaan hadda xiriirka udhexeeya Soomaaliya iyo Etoobiya hadda wuu soo wanaagsanaanayaa. Marka saddexda arrimood markii la eego, waxaa hadda ku wanaagsanaan lahaa inay Etoobiya la safatay ku ficnaan lahayd. Maxaa yeelay Soomaaliya 30 sanay dunsanayd, 30-ka sano ay dunsanayd, wax maanta la taaban karo oo maanta yani Soomaaliya ay ka heshay waddanka Masar ma jiro. Wadamadii Carbeed oo Soomaaliya ay isku haleynaysay meel cid bay ugu tageen. Marka maanta in danteeda ay fiirsato oo maslaxadeeda ay fiirsato oo ummadeeda maxadoon ay fiirsato, Soomaaliya arrintaa way la gudboon tahay.
Maxaa faa'iida ugu jira Soomaaliya maanta haddii ay garab istaagto Etoobiya?
De walaal, waan kuu sheegay, su-aasha waad igu soo celinaysaa. Waxaa faa'iido ugu jiraan ku yidhi 10 milyan oo Soomaaliya meesha degan oo mashruucan ka faa'iidayo.
Waxaan ku dhahay Soomaaliya waxa weeyaan waxay keenaysaa koronto raqiisay keenaysaa haddii mashruucan uu yani waxa weeye u hirgalo. Waan kuu sheegay, waan kugu celinaa mar labaad, waxa weeyaan waddan kasta maslaxadiisu eeganayaa. Maadaama dal kasta maslaxadiisu eeganayo, marka waddanka inay maslaxadiisa fiirso Soomaaliya aad ay muhiim u tahay, oo micnaha waxa weeyaan intay halkay dan kugu jirtaa? Danta Soomaalida waxay ku jirtaa Ethiopia.
Waayahay, ugu dambeyn maxay ku dambeyn doontaa ayay kugula muuqataa xiisadda hadda u dhexeysa Masar iyo Etoobiya ee biyoxireenka webiga Niil ku saabsan?
Wallahi hadda xaaladda hadda imanka meeshay marayso waxa weeye waddanka Masaarida way ku forortaa, maxaa yeelay xataa Suudaan oo isku hadlaynaysay waxaa dhici karta inay taageerto waddanka Ethiopia. Soomaaliya waxay taageertaa Ethiopia. Marka hadda meel ay kasoo gaari karta ka duqeyn karta ma jirto, oo haba yaraatee dagaal ay kaga ogi karta ma laha. Waxaa kaliya samayn karta waxa inay diyaarada qaato, macnaa daamka ay burburiso. Taana waxay u baahantay waddanka ay soo dulmari lahayd. Marka runtii waxaad moodaa xaalad cakiran inay waddanka Masaarada gashay oo ayna ka fiirsanin, maxaa yeelay waddanka Suudaan waxa waye dadaal badan kumay bixinin xilligay burbursanaayeen. Waddanka Soomaaliya dadaal badan kuma bixin xilligay burbursanaayeen. Marka waddanka Masaarada waxaad moodaa runtii yani in runtii yani xaalad adag oo soo wajahday, oo weliba xaaladda imanka maanta waddanka soo wajahday ay tahay xaaladda biilaan adag. Waana kuu sheegay 94% dadka Masaarida waxay ku nool yihiin webiga hareerihiisa, desertiga laguma noolo. Waddankana wadamada waxay kamid tahay 2050 yani waddankan yani waxa biyaha ay ka dhamaanayaan. Marka waxaa dhici karta marka Masar in laga kala guuro, in laga kala guuro ayaa halise.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Doctor Cabdiwahaab Cabdisamad oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, islamarkaana ka faalooda arrimaha Geeska Afrika, falanqeyna inagula sameynayay xaaladda xiisadda biyo-xireenka webiga Niil ee u dhexeysa Etoobiya iyo Masar iyo mowqifka dhexdhexaadka oo ay dowladda Soomaaliya shaacisay in arrinkaasi ay ka taagan tahay.